Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xisbullah ayaa xalay gudaha Israa'iil ka fulisay weerarkii ugu dhimashada iyo khasaaraha badnaa ee soo gaara Israa'iil 7dii Oktoobar kadib, lagana fuliyo gudaha Israa'iil. Waxaad warbixinta ku maqli doontaa weerarka goobta uu ku dhacay iyo xilliga Xisbullah weerarkaa ay fulisay waxa ay ku sugnaayeen militariga Israa'iil iyo guud ahaan dhimashada dhaawaca halka ay marayso. Waxaad sidoo kale ku maqli doontaa war ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo hadalhayn weyn ka dhaliyay gudaha Maraykanka, gaar ahaan siyaasiyiinta Maraykanka. Muxuu yahay hadalkan? Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaa, waxaa la leeyahay Maraykanka iyo Ruushka waxa ay si toosa markan ula kala safanayaan Iiraan iyo Israa'iil. Nidaamka difaaca Ruushka ayaa hadda waxaa toos loogu sii wadaa, qayb ka midna la sii geeyey gudaha Iiraan, halka Maraykankana nidaamkiisa ugu casirsan ee difaaca isna hadda loo wado Israel. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa faahfaahinta. Sidoo kale shalay galab waxay ahayd xilligii ugu dhimashada badnayd tan iyo dagaalada ka socda Bariga Dhexe maalmihii ugu dambeysay intii ay bilowdeen. Waxaa la leeyahay 30 ka mid a ciidanka Israa'iil shalay galab waxaa lagu dilay koonfurta Lubnaan. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga badanow. Waa barnaamijkeennii aroornimo, taariikhduna waa 11-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446, waana subaxnimo Isniin ah, waana 14-ka bisha tobanaad sanadka 2024. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan weerarkii xalay ka dhacay magaalada loo yaqaano Binyamina. Weerarkan ilaa iyo hadda inta la og yahay dhaawaca waxa uu ku sii socdaa 70. Si rasmi ah warbaahinta Israa'iil waxay u qorayaan in dhaawaca uu yahay 67, qaar ka midna ay yihiin kuwo halisa, halka warbaahinada qaar ay qorayaan ilaa iyo 70. Laga yaabaa tiradu inay kasii badnaato ama ay intaa ku ekaataba, laakiin dhimashada ay waxa ay warbaahinta Israa'iil, oo ah meesha keliya hadda warbixinada laga heli karo uu yahay gudaha warbaahinta Israa'iil ka soo hadlayso, iyo waxa ay saraakiisha militariga Israa'iil ay warbaahinta siiso keliya ayaa xaqiiqda la ogaan karo. Laakiin ilaa ay hadda dhimashada inta la ogyahay xilligan barnaamijka duubayna waa 4 sida iyagu leeyihiin, iyadoo qaar ka mid a 67da dhaawacana dhaawacooda uu yahay mid halis ah. Xalay sidee wax u dhaceen marka? Waxaa la leeyahay magaalada Binyamina oo ku taalo Xayfa iyo Tel Aviv inta u dhaxayso, tusaale waxay 30 kilomitir dhanka waqooyi ka jirtaa Binyamina Tel Aviv, ayadoo dhinaca kale Lubnaanna u jirto, xuduudda Lubnaan u jirto 40 mile. Waxaan u jeedaa 30 mile waxay u jirtaa waqooyiga Tel Aviv, 40 mile waxay u jirtaa xuduudda Lubnaan. Si kale haddii loo dhahana, waa magaalo ku taalla bartamaha Israa'iil, gaar ahaan inta u dhaxaysa Xayfa oo dhanka waqooyi ah iyo Tel Aviv dhexdooda ayay ku taallaa. Waxaa la leeyahay waa magaalo muhiim ah, laakiin qaybta yaab kale ayaa waxa ay tahay sida uu weerarka u dhacay. Waxaa la yidhi Xisbullah xalay waxay isticmaaleen farsamo militariga Israa'iil ay ugu yeereen inay tahay khiyaanadii ugu weyneyd ee militari ee lagu sameeyay ciidankooda. Ma ayna ahayn mid ay muddooyinkii u dambeeyey ama dagaaladan iyo maaragtay weeraradii u dambeeyey Israa'iil ay qaadeen nuucan oo kale in lagu sameynaya ma aysan ku fakarayn. 7da Oktoobar kadibna nidaamkooda difaaca in sidan inta loo khiyaano ama uusan hadlin, caadiyan waxa uu samayn jiray seeri buu samayn jiray ama dhawaq firimbi ayuu samayn jiray oo markaa dadka kicin jiray ama dareen muujin jiray. Laakiin waxaa la leeyahay droontan ay isticmaaleen Xisbullah wax coda xitaa nidaamkooda difaaca ma samaynin. Sidee wax u dhaceen marka? Aan ka bilowno goobta iyo xaaladda ay ku sugnaayeen. Sida aan sheegnay, waxay ku sugnaayeen Binyamina, magaalada la yidhaahdo oo ah bartamaha Israa'iil. Waxa ayna joogeen ama weerarka uu ka dhacay xarun military ama goob base military ah ayay ka dhacday, waana waxa u yeelaya weerarka inuu yahay mid miisaan leh, ilan Xisbullah inay militariga Israa'iil toos u weerarto oo markaa Israa'iil aysan dhihin shacab baa la dilay, caruur baa la dilay, dumar baa la dilay, hadda ma taagno. Waxay leeyihiin ciidankeenii ayaa 67 ka mid ah ama 60 iyo 70 ka mid ah ay dhaawac yihiin, halka 4 ka mid ahna la dilay.
Marka maxay marka ciidanka qabanayaan? Wararka qaar waxa ay sheegayaan iyagoo casho u fadhiyo oo markaa kulansan ayaa hal mar waxaa soo gashay daroontan duuliyaha aan wadanin oo markaa kharax wadato. Waxaa yaab leh cashadii iyo cunadii intay soo dhex gashay, waa baal sidii kaamiradoo kale weyn ayay sidaa u dul istaagtay, markaasay hal mar ku dhex dhufatay baa layidhi. Ciidanka halkaas ku sugnaa oo aada u fara badnaa qaar baa ka badbaaday, laakiin 67 ka mida waxaa leeyahay isbitaalada yaalaan saakay aad barnaamijkan daawanayso. 4 ka midna waa meyd oo waa dhinteen. Qaar ka mida marka 67da ayaa la leeyahay iyagu halis bayba ku jiraan. Marka arrinta yaab kale ee meesha ka dhacdaa waxay tahay intaysan daroonka soo gelin ka hor Xisbullah farsamo yaab leh isticmaaleen baa layidhi. Sawaariikh ama gantaale hawada soo gelin aad u badan, gantaaladaa lagu mashquulay marka, laakiin waxaa hawada soo gashay daroontan oo aan dhawaaq samaynayn oo nuuc casriya. Marka shakiga wuxuu ka jiraa oo meeshan waxaa laleeyahay khatar weyn baa kasoo muuqanaysa oo ah in sheekadan ay ku fidi doonto Israa'iil iyo Iiraan. Israa'iil ma awooda hadda marka inay Iiraan dagaal la gasho iyadoo Xisbullah iyo Xamaas iyo kooxo yara ka dhammaan la. Waxay leeyihiin daroonadan aan systemka Israa'iil xitaa qaldaya ee aanan la ogaan karin hawada soo gashay waa khatar kale oo hadda Israa'iil ku wajahan. Waana isbuucan barnaamijyadeena aad baan ugu darnay oo waxa ay Israa'iil ku celcelinaysay in nidaamkeeda difaaca uusan ku filnayn, hub ku filana ay haysanin. Waxay ku soo aadaysaa iyadoo wadamada qaar sida Faransiiska, Spain, Ireland, Norway iyo kuwo kale dhammaan ay leeyihiin Israa'iil waa in cunaqabatayn dhanka hubka la saaro. Laakiin hadda Maraykanka ayaa wuxuu u soo wadaa barnaamijkaad ku maqli doontaaye nidaam difaac oo yaab leh. Si kastaba ha noqotay, xalay waxay ahayd baa laleeyahay habeen Israa'iil aad ugu xanuun badan oo jab weyn uu gaaray sida warbaahinta ay tobanayso oo laga hadlayo. Waayo waxaa la leeyahay 7dii Oktoobar kadib gudaha Israa'iil weerar laga fuliyo waa kii ugu dhimasho ee dhaawac iyo khasaare badnaa. Uma suurtageli jirin in warbixinada hore ka laga sheego oo hore laga warbaahinta lagala socodsiiyey, laakiin waxaa la leeyahay xaddiga iyo xawliga iyo awoodda weerarkan ma ahan mid runtii dib loo dhigan karo ama maar Israa'iil ay wax ka qarin karto. Marka Xisbullah waxay isticmaashay baa layidhi farsamo yaab leh markaan oo ah inay hawada gantaale intay soo geliso daroon ay kusoo dhex qariso. Waa sheeko runtii culeyskeeda iyo yaabkeeda leh. Waayahay saaxiibada qiimiga leh, waxaa noo soo socda qodob yaab leh: 30 askari oo galabnimadan laga dilay Israa'iil, sida ay qorayaan warbaahinada maaragtay iyo journalistayaasha caalamka ayaanu kasoo xiganay qaar ka mida, waan idinla wadaagi doonaa, laakiin marka hore kusoo dhawaada.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur'aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hinkaadda, tajwiidka, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur'aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Waxa uu ku yaalla markasku magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur'aan Online.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey 4 qol, 3 qol iyo 2 qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waayahay, waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysteen. Aan u gudubno qodobka xiga barnaamijka, kaas oo ku saabsan Israa'iil xalay markii laga soo tago weerarkii lagu qaaday oo Xisbullah sida farsamaysanaya yaab kale xalay dabin ay isleeyahay qorshe muddo laga soo shaqaynayay oo laga soo fakeray, waayo meesha la beegsaday daroonka sawir bay ka qaadatay baa layidhi intaysan weerarka ku dhufan ka hor. Marka weerar aada u dhib badan oo culeys badan Israa'iil aada uga gubatay ayuu ahaa. Tallaabada ay kaga jawaabi doontaa lama garan karo, laakiin Israa'iil xalay waxbaa gaaray. Waayahay, qodobkeenna ku saabsan weerarkii shalay ee 30-ka askari uga dhintay. Marka hore wararka hordhaca waxay sheegayeen in weerarkii duhurkii ilaa iyo galabtii socday maqribkii in Israa'iil xuduudda ay uga dhinteen 30 askari. 25 askari bay ahayd. Hadda markii dambe wararka qaar waxay sheegayaan ilaa 30 inay gaareen dhimashada ciidamada Israa'iil ee goobaha uga dhintay. Marka iyadoo Israa'iil culays uu ka haystay tirada dhimashada askarteeda, dagaalka dhulka ah ay la gelaysa Xisbullah ama foolka foolka ah oo sii badanayay, ayaa haddana waxaa xalay ugu darsantay weerarka droonka. Marka waxaa leeyahay Israa'iil dagaalka tooska ay Xisbullah la gashay waxa uu kow noqon doonaa mid u daba dheeraan doona si ka daran midka ay la gashay Xamaas oo qaatay 30 Oktoobartii hore sanadkan ilaa Oktoobarteedii kale ayay kusii socotaa, oo 7dii Oktoobar ay ka jawaabaysay. Durbaba Israa'iil weerar bay qaaday. Hadda waxaa leeyahay Israa'iil dagaalkan marka hore waxay u gashay inay waqooyiga Israa'iil dad ku soo celis, laakiin waxaa leeyahay hadda waqooyiga Israa'iil iska dhaafay, waxaaba loo sii gudbay bartamaha Israa'iil oo xalay Binyamina oo ahayd magaalo u dhaxayso saan sheegnay Xayfa iyo Israa'iil dhexdeeda, Tel Aviv dhexdeeda ayuu weerarka ka dhacay. Marka waxay ahayd baa le xilli aada u dhib badan oo maaragtay maalin Axadda waxay ahayd axad aada u kulul oo muddooyinka dambe nuuceeda Israa'iil aysan soo marin. Waayo saaxiibada qiimiga low, qodobkaas markaanu meesha ku dhaafno, waxaanu kusoo xiraynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijka, kaas oo ku saabsan war uu ku hadlay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Caalamka sida uu socda dagaalada isku dhacyada iyo wadamada sida iskugu duulayaan, waxaad moodaaba dagaalkii saddexaad ee adduunka in wejigiisii la galay koowaad. Intaan u gudbin qodobkan Iiraan, waxaa jira warbixin ilaa xalay warbaahinta ay qoraysay, taas oo ku saabsan koonfurta waqooyiga Kuuriya ayaa maalmahan waxay digniin iyo hanjabaado hawada u marisinaysay koonfurta waqooyiga hanjabaa. Hadda koonfurta marka xalay way jawaabtay, waxay tiri haddii North Korea ay isku daydo inay tallaabo usoo qaado dhulkeena ama ay duqayso, ilaan amar wuxuu ku bixiyey ninkan haysto maaragtay waqooyiga Kuuriya in North in Southka ay weerar ku qaadaan militarigiisa, ciidankiisu diyaargareeyay baa la leeyahay. Marka North Korea waxay leedahay hal tallaabo hadduu qaado isagoo dhan baa la weyn doonaa, iska dhaafa wax kale, madaxweynahooda jim dhan baa la weyn doonaa. Marka meel adag bay labada dal ka maraysaa. Dhinaca kale waxaa iyana soo baxaya warka ku saabsan in Ruushka iyo Maraykanka ay proxy wax la dagaal isku dhaca dhexdooda ah ay isku samaynayaan inta u dhaxayso Iiraan iyo Israel. Waayo nidaamka difaaca Israel maadaama uu ku filnaan waayey weeraradii la rabay, difaacii la rabay inay samayso, ayaa waxaa la leeyahay waxay u yeeratay nidaamka difaaca Maraykanka. Maraykanka muxuu keenay marka Iiraan? Waxaan u jeedaa Israel. Israel wuxuu keenay baa la leeyahay nidaamkiisa difaaca ee loo yaqaano THAAD missile defense, waana difaac, nidaam difaaca aad u horumarsan baa la leeyahay oo qaali ah, wuxuuna awood u leeyahay in goobaha fog madaafiicda laga soo tuuro iyo kuwa goobaha dhow laga soo tuuro iyo kuwa laga soo tuuro goobaha dhexe intaba in uu qabto ayuu awood u leeyahay baa la leeyahay. Marka waa nidaam aada u horumarsan oo wax weyn u tarayo Ruushka. Isaga muxuu Iiraan taray marka haddii Israel ay Maraykanka ka heshay kaalmo dhanka difaaca ah? Ruushka isna waxa uu geynaa baa la leeyahay nidaamkiisa difaaca ee isna meesha fog iyo meel dhexe iyo meel dhow intaba ka caawinaya Iiraan. Waayo Iiraan baa abaal hore uga gasha baa la leeyahay Ruushka, waa dowladda keliya ee sida tooska ah u taageerta baa la leeyahay military ahaan marka laga hadlayo Ruushka. Marka Ruushka abaalkiibuu Iiraan u gudaa baa leeyahay, nidaamkiisa difaacu isna soo dhoobayaa Iiraan. Marka Israa'iil iyo Iiraan dhexdooda waxaa isku dhex dagaalay baa layidhi qaab dadban Ruushka. Ruushka hore ay NATO ula dagaaleen iyo Maraykanka xulufadiisa la leeyahay, kadib markay kala safteen Ukraine oo ay hub iyo maaragtay nidaam difaac oo halis ah ay siiyeen, dhaqaalihii dhaqaalana ay ku caawiyeen, ilaan billions ayaa uga baxday baa la leeyahay Maraykanka intii uu dagaalka Ruushka socday oo uu ku caawinayay Ukraine. Marka hadda inkastoo Ruushka uusan military ahaan dagaalka Iiraan uusan ciidan iyo wax usoo dirayn, laakiin waxaa la leeyahay Wuxuu ka caawinaya nidaamka difaaca. Laakiin dhanka Maraykanka xitaa waxaa leeyahay khubaro iyo ciidamo hordhaca ayuu wuxuu u soo diray Iiraan, waxaan ujeedaa Israel. Tan waxay u muuqataa baa laleeyahay dagaalka suurtagalnimada in uu dhaco dagaal rasmi u dhexeeya Iiraan Israel, taasna waxay khatar ku tahay caalamka oo dhan. Bal aanu gudubno qaybta digniinta uu shalay jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Cabaas Argaji. Cabaas waxa uu yiri wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Israa'iil haddii uu la safto Maraykanka oo uu dhulkeenna khatar uu ku noqdo, wuxuu leeyahay wax xuduud ah oo na celin doonta malahan, wax adduunka la kala reeban doono ama ha noqoto. Macnaha wuxuu ula jeedaa baa la leeyahay nidaamka systemka Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, oo ah baysaska uu ku leeyahay wadamada Carabta iyo meel kasta, danaha Maraykanka oo dhan khatar bay galayaan buu leeyahay, gobolka oo dhanna halis bay ku jiraan. Marka warar waxaa jiray dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo kuwo kale oo Maraykanka muddo ka dhaadhicinayay in Israa'iil lagu qanciyo inay ka baaqsato oo aysan weerar toosa ku qaadin Iiraan. Israa'iil baa muddo maaragtay la rabaa in laga dhaadhiciyo, waxaana arrinta hoos ka wadaa leeyahay wadamada Khaliijka. Laakiin Maraykanka haddiiba haddana nidaamkiisi difaaca iyo ciidankiisii iyo horena wuxuu usoo dhoobay maraakiibtiisii dagaalka kuwii ugu qaalisanaa uu ka mid yahay Abraham Lincoln iyo kuwo kale ayuu badda keensaday. Marka dagaal buu halkaas ugu diyaar garoobaya. Dhinaca kale, saadaal aad u foolxun ayaa dhinaca Yemen iyadana ka muuqataa laleeyahay oo khatar badan keeni karto. Wadamada Sacuudiga, Maraykanka iyo Imaaraadka iyo kuwo kale ayaa waxay ka shaqaynayaan baa laleeyahay in loo isticmaalo dowladda Yemen inay Xuutiyiinta la dagaalaan, si ayadana awood ay u hesho dhaqaale iyo ciidan iyo hubna waa lagu caawinaa baa laleeyahay. Maadaama Xuutiyiinta duqaynta Maraykanka iyo dalalkii kor ka duqaynayay ay wax weyn ka qaban waayeen Baabu Mandab, taasna ay dhaqaalaha Israa'iil iyo wadamo badan oo reer galbeeda dhib badan u keentay, maraakiibtoodana ay halkaas mari weysay. Laakiin wax weyn ma ka qaban kartaa baa la leeyahay. Hore bay iskugu dayay dowladda, maaragtay heshiis bay ka dhexeeyay inay labadu kala nabadgalaan, laakiin hadday isku daydo inay Xuuti weerar la gasho, Xuutiyiinta waa waxaa laleeyahay waa rag jabhad ah, yaqaanana dagaalka jabhadaynta sida loogu dagaalamo. Marka waxaa la leeyahay Sacuudiga iyo horey iskugu dayeen dagaalka noocan inay galaan iyo Imaaraadka, hadda inay dagaalkan dib ugu soo noqdaan oo ay Xuutiga dagaal kale ku furaan iyaga ayay dan ugu jirin ayaa la leeyahay. Waayo saaxiibada qiimiga low, intaynu ka bixin barnaamijkeena subaxnimo, haddaad ku cusub tahay channel kusoo biir, saaxiibadana la wadaag. Tan intaynu kulmayna barnaamijkan midka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Haddaad la socoto YouTube Facebooka, saaxiibadaa la wadaag. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saar, Facebookana follow dheh. Ha iloobina barteen Telegramka Kow Somali Media, saaxiibada halkaa ku jiro oo macluumaadka iyo barnaamijyada aan dhignana iyo muuqaalada aan soo dhignaa la socda inaad ka mid noqotahay ilaabin. Tan iyo intaynu kulmayna mar kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.